Doorashada Istanbul, dagaal ka fog codbixinta. Istanbul, magaalo ay ku kulmaan laba qaaradood, waa Eshiya iyo Yurube, dhaqamo isku dhafan iyo taariikhna ay gees walba kaga nooshahay, ayaa dhowaanahan waxay noqotay goobba uu ka qarxay dagaal doorasho oo halbowlo ah, kaasoo qaabayn kara mustaqbalka Turkiga sannadaha soo socda. Waa maxay sababta magaaladan ay muhiim u tahay? Istanbul ma ahan oo kaliya mishinka dhaqaalaha Turkiga ee waa astaan muujinaysa awood siyaasadeed. Ku guulaysiga Istanbul ayaana loo arkaa mid ka dhigan ku guulaysiga Turkiga oo idil. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, Istanbul waxay u tahay wax ka badan magaalo oo kaliya. Waa halkii uu ka bilaabay socdaalkiisa siyaasadeed, isagoo khasaarihii ka soo gaaray doorashadii dowladaha hoose ee 2019-kii ay uga dhignayd dhabarjab siyaasadeed. Doorashada 2023-ka ayaa u muuqata in xisbiga Erdogan uu doonayo inuu dib u soo ceshado Istanbul, isagoo wajahaya Ekrem Imamoglu oo ah duqa hadda ee wakiilka ka ah xisbiga mucaaradka. Dad badan ayaa u arka inuu astaan u yahay rajo isbeddel. Marka laga soo tago loolanka siyaasadeed, doorashada Istanbul waxay diiradda saaraysaa arrimaha muhiimka ah sida dib u soo noolaynta dhaqaalaha, isbeddelka kaabayaasha iyo u diyaargarowga dhulgariirada lama huraanka ah ee khatarta ku ah magaalada. Doorashada Istanbul kuma xirno oo kaliya mustaqbalka magaaladan, laakiin mustaqbalka waddanka oo dhan ayaa ku xiran oo wada eeganaya. Xisbiga Erdogan dib ma u ahanan doonaa xukunka, mise aragtida Imamoglu ee Istanbul ayaa guulaysan doontaa?